Ninka reer waqooyi ama qofka reer waqooyi lama tukan karo qof reer koonfur ah, waayo qofka reer koonfurka ahi daahir maaha, waa nijaas. Lama tukan karo. Muslimnimadiisu waa muslimnimo munaafiqnimo oo ay ka dambayso. Muslimnimadiisu waa muslimnimo aan qalbigiisa ku jirin ee ka soo socota afkiisa oo keliya. Waxaan maanta idiin caddaynayaa saddex qodob baan maanta idiin caddaynaya. Ninka reer waqooyi ama gabadha reer waqooyi xaqu ma laha inay la tukato qof reer koonfura ama uu tujiyo ama uu Ilaahay kula cibaadaysto, waayo qalbigiisu daahir maaha, uurkiisu daahir maaha, maqalkiisu daahir maaha, caqligiisu daahir maaha. Waa munaafiqiin. Munaafiqa Ilaahay baa xaaraantimeeyey inaanu la tukan qofka mu'minka ee xalaasha ah. Waxaan maanta idiin caddaynayaa 32 sannadood iyo 21 sannadood, 53 sannadood waxaynu u dagaalamaynay calankaa tawxiidka ah ee kelmadda laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullahi ku taallo. 32 sannadood dad muslini waxay diidan yihiin inay diiwaanka ka gasho Afrika in loo helo calan Ilaahay korkiisa ka sugnaaday oo lagu aaminay oo lagu tawakalay oo bulsho lagu hoggaamiyey. Qof kasta oo tawxiidka kelmadda laa ilaha illa Allah Maxamedun rasuulullah ixtiraami waaye waa qof aan Ilaahay ixtiraamin, waa qof aan rasuulkiisa ixtiraamin, waa qof aan eheliyadda ama nasabadda Furqaan meel ka soo gelin, waa qof aan daahir ahayn oo nijaasa, waa qof aan lagu tukan karin, waa qof aan salaad kugu xidhan karin. Masaajidada dadka reer waqooyi waxaan furayaa, dadka reer koonfureed yaanay masaajidada idinkula tukanin. Maanta waxaan idiin sheegayaa qisasyo dhab ah oo jira baan idiin sheegaya. Sheekh Mustafa ninka la yidhahdaa, Sheekh Mustafa Ismaaciil, waa nin diinta wax ka yaqaana. Wuxuu inoo sheegay Etoobiya inay dad wax soo gumaystay oo cadowa tahay, cilmina diiniyana wuu leeyahay. Etoobiya 84 milyan oo muslina baa ku nool, 84 milyan oo muslina baa ku nool. 84-taa milyan ee muslimka ah ee ku nool waxa ay risaaladda ay haystaan ka soo jeedaa asxaabigeennii sharfanaa, Allaha ka raalli ahaadee, Cusmaan bin Cafaan. Cusmaan bin Cafaan wuxuu ahaa asxaabigii keli ahaa ee rasuulku salawaatullaahi calayhi wasalaam uu ka xishoon jiray. Wuxuu ahaa asxaabigii rasuulku uu inanta xigsiisankaa siiyey loo bixiyey Binuureyn. Asxaabigii Binuureyn waa ogeydeen iyo hijradiisii inay u soo hijrootay araad alxabash. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isaga oo aan iman ayuu u tukaday salaad layaa salaatal jinaase qayb ah boqorkii, boqor cadliga ahaa ee la odhan jiray Boqor Nagaash, Axmed Alnagaash, Al Axmed Alamiin. Dadka ehlal furqaanka ah ee diinta iyo caqliga u saaxiibka ah waxaa la gudboon maanta inaynu badbaadinno 84 milyan oo muslimiin ah oo aynaan u isticmaalin erey khatar ku ah shareecada Islaamka ama diinta Islaamka. Waxaan halkan uga soo jeedinayaa ninka la yidhaha Sheekh Mustafa Ismaaciil, waxaan halkan uga soo jeedinayaa diinta Islaamku ma laha cunsuriyad. Diinta Islaamku waa nuur uu Ilaahay u soo dejiyey dadka qulubahooda ay ku sugnaatay ehlal furqaan inay dhammaantood ku wada badbaadaan. Indhaha aad ku arkayso 9-ka milyan ee koonfur ee munaafiqiinta ah ee isqarxinaya, muslimka muslimka qarxinaya, muslimka muslimka hooyadii dilaya, muslimka muslimka dhacaya, indhaha aad ku arkaysa aad qolonnimada kula sheeganayso, Sheekh Mustafa Ismaaciilow, miyaad garan weyday halkii ay ka soo jeeday ehlal furqaan inaynu difaacno 80-kii 40 milyan ee muslimiinta ah ee go'doonka ah? Waa ogeydeen Addis Ababa wixii ka dhacay, masaajidadoodaa la burburiyey, dadka muslimiinta ah waa loogu badheedhay. Waxa weeye taqwadda Ilaahay bay ku baxsadeen. Waa 84 milyan oo walaalaheen oo inagu diin oo inagu ehlulfurqaana oo ehlulbeyda oo weliba kuwii sharfay rasuulkii sharfanaa, kuwii sharfay isaga iyo asxaabadiisii iyo qaraabadiisii iyo xididkooda kuwii sharfay ay ka soo jeedaan. Waa erey gafa. Soomaali waxaa kadeedku u haystaa ilaa iyo 91-kii inkiraadda ay inkirayaan calanka tawxiidka ee kelmadda laa ilaha illa Allah Maxamedun rasuulullah ay ku taallo. Qof kastooo inkira kelmadda laa ilaha illa Allah Maxamedun rasuulullah, qof kastooo inkira, qof kastooo inkira oo ku nool qaaradda Afrika ama adduunka ku nool, waxaa ka hor iman doonta astaan caddaan oo Ilaahay uu ku nuqubeeyo oo uu Ilaahay ku ilhaamo oo uu Ilaahay ku gumeeyo. Waxaan qabaa qofka reer koonfurka ah inaanu waayo ma ahlubeyt daahir ma nijaas inuu nijaasay.
Etoobiya iyo muslimnimada Soomaaliya. Waxaan anigu aaminsanay muslimnimada Etoobiya inay aniga ii leedahay dareen macno weyn ii samaynaya oo ii xambaarsan. Dareenka macnaha weyn ii samaynaya ii xambaarsan tahay waxa weeye, muslimnimada Etoobiya waxay ka soo jeedaa raadraac dhaba oo ansaartii Rasuulka salawaatullaahi calayhi wasalaam. Buurta Carta weynu ogeyn, waxaa martay inantii Rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo uu dhalay iyo Cusmaan bin Cafaan oo gaaja halkaa ka heshay iyo darxumo. Waynu ognahay sida qisaska diinta Islaamku ay ku soo gaadhay Geeska Afrika. Waynu ognahay ansaarteenna iyo taariikhdeenna qadiimka ah. Waynu ognahay inay Etoobiya tahay dhul barakaysan oo taariikhda Islaamka kuleh waxaa weeye beyj xariir ah oo xalaala ku leh. Waynu ognahay in mu'aamaradaada dhaceen oo dadka Islaamka waxa weeye lagu dibindaabiyeeyey, laakiin maanta Ilaahay bay guushiisa tahay, Ilaahay bay nasrigiisa tahay, Ilaahay bay taqwadiisa tahay inaynu hello qoomiyad dhan 84 milyan oo Islaama, 84 milyan oo Islaama oo walaalaheena inaynu caawinno, 84 milyan oo Islaama inaynu kelmadda laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah isku garab taagno, inaynu iswada shifeecsanno, inaynu iswada qabsanno gacmaha, inaynu u soo wada diyaargarowno calanka tawxiidku inuu yahay calankii East Afrikada Bari uga taagnaa sifaha sharciga ah ee qisiska dhabta ah ee diiniga. Haddaba waxaan u sheegayaa kuwa munaafiqiinta ee diinta qabyaaladda ka dhigay, kuwa dafiray Sheekh Mustafa, waxaa dafirtay 84 milyan oo muslina baa dafirtay. Qiyaamaha adaa la hortegi doona, adaa qiyaamaha la hortegi doona kelmadda cadaawaha aad u samaynaysa 84-ta milyan ee muslimka ah ee ehlulfurqaanka ah ee maanta u baahan in loo sameeyo xidhiidh horumarineed iyo mid iskaashi loo sameeyo. Cadaawadda aad u beeraysa munaafiqadaysan ee aad diinta Islaamka u kala hayb dhigayso, ee aad dadka islaamiinta u kala sarraysiinayso, ee aad dadka muslimkaa u kala godobaynayso, adiga ayaa qiyaamaha lagaa weydiin doona. Taa adigaa qiyaamaha la hortegi doona, maaha annaka. Annaka waxaa naga go'an sidaa aannu uga dhawaajinay calanka tawxiidka leh inaannu in kasta oo nagu haybo oo nagu nasabiyadoo nagu diina oo nagu tawxiida inaan badbaadinno sharafkooda iyo cirdigooda iyo dhaqaalahooda iyo karaamadoodaba inaannu badbaadinno. Meel dheer ayaan laga eegin. Waa munaafiqiintii. Anigu waxaan qabaa ninka reer koonfurka inaanu salaada tujin karin, ima tujin karo, lamana tukan karo, sababto anigu waxaan nin ehlubayda, anigu waxaan ahay ehlubayd. Ehlubaydku qof aan daahir ahayn lama tukado. 32 sannadood waxay koonfuriis ku haysataa waxaa weeye waa calanka tawxiidka ee cuqubada laga galay ee sharmuutooyinka inta loo soo kiraystay layidhi waa baarlamaan. Anigu waxaan matalaa Caasha, anigu waxaan matalaa Leyla. Dadka beenta ee xaaraanta ah ee aan guryihii ay ku dhasheen iman karin ee ka been sheegay nasabiyadooda, kuwa nooga dhiganaya targetka ee nooga dhiganaya waa Soomaali weyn, kuwa afkooda iyo uurkoodu aanu islahayn. Shalay iyo doraad waxaan maqlayaa kuwa halkan la warwareegaya ee dadka Soomaaliyeed waa isku mid iyo biyaha Soomaaliyeed waa isku mid. Nin kastoo Soomaaliya oo gaashaanqaadi maanta wuxuu ogayay Somaliland inay lacag u gaara leedahay oo ka duwan lacagta Soomaaliya isticmaasho, Somaliland inay calan u gaara leedahay oo ka duwan calanka Soomaaliya isticmaasho, Somaliland inay ka duwan tahay oo ay leedahay doorashooyin iyo dimuqraadiyad iyo xusbiyo u tartama iyo baarlamaan la soo doorto oo dadka deegaanka iyo residentsku ay soo doortaan. Macnaheedu markaa maxay tahay? Saasaannu Soomaaliya ku nahay. Dhiig baynoo wada dhexeeya. War dadka muslimka oo dhan dhiig baa ka wada dhexeeya. Anigu ninka jooga Abbaajifa iyo Asfaatafari iyo ninka jooga Gondar ee muslimka ah iyo ninka Wallo jooga ee muslimka ah, mas-uuliyad baa iga saaran inaan ogaado wuxuu qabo, inaan la naf qaybsado, inaan isku tiirsanaanno, inaan isku talo ahaanno, inaan isku dhaqaalo ahaanno, inaan isku karaamo ahaanno. Siyaasadda beentaha ee shirqoolka ah ee 40-kii sannadooda ugu dambeeyey la soo abaabulayey ee munaafaqadda ah ee Cali Naafata iyo Xasan Tooxow iyo Cabdilaahi Yuusuf oo Itoobiya u soo kaxaystay cadaawe reer Abraha u soo kaxaystay Soomaaliya lagu naas nuujinayo ee lagu diidan yahay nacaybka lagu diidan yahay calanka tawxiidka ee kelmadda laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ku taallo lagu diidan yahay. 32-ka sannadood ee Soomaaliya aa baabaasantiin, halaagga idinka haystaa waa halaagga aa ku diidantihiin ee aydan kaga run sheegaynin afkiinna calanka tawxiidka ee laa ilaha illa Maxamed rasuulullah jiritaankiisu inuu yahay muqadis. Idinkuna maadaama aad tidhahdaan jiritaanka calanka laa ilaha illa Maxamed rasuulullah muqadis maaha, idinkana jiritaankiinnu biidni illaahi tacaala muqadis maaha. Nalama tukan kartaan, daahir ma tihidin. Qof kastoo reer waqooyiga waxaan farayaa, haddii qof reer koonfura ama aan kugu dalahayn uu ku yimaado, salaad ha la xidhan. Anigu waxaan idinkula hadlayaa seeftii Sayid Xuseen baan maanta idinkula hadlayaa. Sayid Xuseen seeftiisii baan maanta idinkula hadlayaa. 70 asxaabi buu watay Sayid Xuseen calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku nabadgelyada naxariisiba korkiisa ahaatee manaan baa lagu tusay in inankiisa la shirqooli doono. Wuxuu yidhi: "Inankaygaa Sayid waa awliyo, laakiin waa la shirqoolaya, waa la dilaya." 4000 baa isugu tegey, 4000 baa Karballa isugu tegey oo ku dilay. Waxaa weeye dadka ehlubeytkaa baan la hadlayaa, calankan le baan la hadlayaa.
Calankani sir buu idiin xambaarsan yahay. Sirta uu idiin xambaarsan yahay waxaa weeye, calankani waa calankii intii rasuulku uu duceeyey badbaadinaya weeye. Mujrimiinta qolada ku aabtirsataa, kuwa ku ololaynaya qolada, kuwa qof jeclaysiga calanka u baabi'inaya, kuwa diidan qarannimadeenna iyo sharafkeenna iyo cirdigeenna, kuwa 32-ka sannadood loo soo laaluushayay inaan kelmadda tawxiidku adduunka ka soo dhaqangelin ee loo adeegsanayo. Wuxuu yidhi ina Bini Salmaan, calan laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ku taallo aan annagana soo marin siduu u dhismo? Waxaa la yidhi, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah adiga maaha mid lagu soo marinayo oo marti lagaaga yahay, waa mid jiraya. Waa kii awalba lagu badbaadin jiray Sacuudiga, waa kaannu sakada ku bixin jiray, waa kaannu ciidal cuudxada ku bixin jiray Sacuudiga, xoolaha iyaga iyo daaqa iyaga aannu ugu hori jirray. Annagu waxaannu nahay mablakadii asiibtay inaannu Sacuudiga soo gaadhsiinno karaamada rijliga ah ee diinta Furqaan, annagoo oo sidna kalgacalkii iyo muxubbadii diinta Islaamka aannu ku sooriyeynaynay ee aannu sakada iyo sadaqada ku bixinaynay ee aannu rugmiga ugu ahay. Wuxuu idhi 6 habeen lix, wuxuu idhi ninkii gabeeyey, 6 biloodba kama sii maqnayn luunka gaajada iyo goormuu sidii leylingeel leexa igu saydhay. 6 biloodba kama sii maqnayn Sacuudi Carabiya, 6 biloodba kama sii maqnayn luunka gaajada iyo goormuu sidii leyligeel leexa igu saydhay. Annagu waxaanu nahayn kuwii Maka u soo diri jiray raashinka, hilibka, subagga, malabka, caanaha, haragga, cawska, milixda, intaba u soo diri jiray baanu nahay. Waxaanu nahay dadkii ahlulkaramka ahaa ee ahlubeytka ahaa ee sunnada rasuulka ku taagnaa ee la yaqaannay ee joogay aaraad alxabash ee uu rasuulku u duceeyey. Waxaannu ka soo jeednaa kuwii loogu barakeeyey inay karaamo lahaadaan, noqdaanna dhidib u aasan diinta Islaamka. Sheekh Mustafow, diintaadii qabyaalad baa ku jirtaa. Sheekh Mustafa Ismaaciilow, diintaadii qabyaalad baa ku jirtaa. Muslimiintu waa walaalo, afkaagaa laga hayaa. Innama almuslimiina alikhwa, afkaagaa laga hayaa. Sheekh Mustafow, 84 milyan ee islaamka ah ee waxaa weeye jaarkeenna ah badbaadadooda iyo noloshoodu innagayna saaran tahay. Xilliga asxaabihii waxaa jirtay mar dameer xamuul sida uu kufay oo jabay, waa Baqdaad. Asxaabigii badhasaabka ahaa waa ooy. Waxaa la yidhi, maxaad loo ooyeysaa? Wuxuu yidhi, dameerka ah waddo fiican umaan samayno, anaa lay weydiinaya. Sheekh Mustafow, 84 milyanoo islaami inay macaluulaan oo meel ay wax kala soo degaan ay waayaan, innaguna innagoo aan isjeclayn aynu bad ah inaan waxba ku munaafacadsanan aynu dul fadhinno, waa jahli, waa cunfi, waa qabyaalad. Diinta Islaamkana inaad ka been sheegtaa xaaraan weeye. Adigaa ku tegey khuruuj, adigaa ayaa Addisababa tegey, adigaa ayaa ku tukaday, adigaa ayaa arkay muslimiinta Etoobiya ku nool. Ma waxaynu odhan karnaa muslimiinta Etoobiya ku nool 84 milyan waa wada kaafiriin baynu odhan karnaa? Waa been. 9-ka milyan Xamar ku nool baa kaafiriina oo 32 sannadood ay ka degi laaday nabadgelyadii dantoodu ka degi laaday, oo isqarxinaya oo isku mushkulada oo sahnuuniyi dabada ku haysa, oo kuwa aan u danaynayno waxa weeye Ceesh Bilnculuq iyo kuwii wahaabiyiinta ay ku dhex jiraan, oo qayb iyo xukunaa ku wadaan, oo Cali Naafata iyo Cali Badar iyo mid moofa ka soo jeeda waxaan ahayn aan wadin, annaga nooma wadaan. Qof kastoo reer Waqooyi waxaan u sheegayaa maanta, sidii Sayid Xuseen baan maanta idinla hadlayaa. Qof kastoo reer Waqooyi waxaan u sheegayaa, qof reer Koonfur iyaan kugula tukanin meel daahir maaha. 32 sannadood bay diidan yihiin kelmadda laa ilaha illa Maxamed rasuulullah inay ka daadegto oo ay iimaankooda iyo caqligooda gasho. Sababtoo ay taasi tahay oo laynoola dagaalamay oo cunfiya oo qabyaaladaysan oo lagu wada socdo oo loo gaashaanbuuraysto daalimiinta iyo waxmagaratada loo adeegsanaya inugu haybtaa, kuwa kaafiriinta inugu haybtaa, kuwa aan ehlubeydka ahayna inugu haybtaa, ee waxa weeye nasab dhibanka ah ee loo adeegsanaya inay Xamar dhex fadhiyaan oo ay hor taagnaadaan laa ilaha illa Maxamed rasuulullah inay adduunka ka hawl gasho oo ay ka dhaqan gasho. Waa lala xisaabtami doonaa. Ilaahay baa dullayn doonaa, golahay ku dullaysmi doonaan. Dadka reer Sheekh Isxaaq waxaan farayaa, iyo dadka Samaroon iyo dadka Ciise iyo nimanka Hawle iyo Gabooye ee ku nool Somaliland ku nool, ilaashada calanka tawxiidka, ilaashada, ilaashada. Qof oo aan idinku deegaanahayna hala tukanina. Muslimiinta koonfureed waxaa idinka fadli badan muslimiinta Etoobiya, waayo waa kuwii barakaysnaa ee rasuulku u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Inaynu ilaalinno sharafkeenna, inaynu ilaalinno sharafka muslimiinta 84 milyan ee Etoobiya ku nool, soo dhoweynno, iska war hayno, isu dhuun daloollo. Rasuulku wuu ku dardaarmay calayhi salaatu wasalaam jaarku inuu ku leeyahay xaq nolosha. 40 qoys oo jaarkaaga ah inaad ka war hayso xaaladdooda nololeed, gaal iyo muslimba ha ahaado, ku doono ha ahaado. Sheekh Mustafa, ma been baad ka sheegaysaa? Ma waxaad been ka sheegaysaa masaajidada waaweyn ee aad ku tukatay aad sababaad been ka sheegaysaa iyo kuwa Dirdhabe? Ma dadka muslimiinta ah ee ku nool Etoobiya aad been ka sheegaysaa? Waxaynu u baahannahay walaalaheenna inaga baadiyoobay, walaalaheenna inaga godoonsan, Ee islaamka ah, ee muslimiinta ah, ee ehlubeytka ah, ee ehlulfurqaanka ah inaynu.